Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa inaanu weli fulinin ballanqaad uu sameeyey oo ahaa inuu furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa ka hadlay waxa ay ka yeeli doonaan ayax fara badan oo la sheegay in lagu arkay deegaanada Somaliland. Maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa looga digay khatarta uu leeyahay cunista qaadka. Roobab xalay ka da-ay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayaa inay khasaare geysteen. Qaybaha ugu dambeeya ee warkana waxaanu aalaaba idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca. Maxkamad ku taalla waddanka Faransiiska ayaa muddo 2 sano iyo bar waxay u kala garnaqaysay oday iyo xaaskiisa oo dhinac ah iyo diiq ay kasoo horjeedeen oo ay dacwo ka gudbiyeen. Maxkamadda ayaa la sheegay in markii dambe diiqii uu ku guulaystay. Arrin cajiiba ayaanu arrimahaasi idinkaga haynaa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadku ninkaasi dalbaday oo dhan in la qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa inaanu weli fulin mid ka mid ah ballanqaadyadiisii ugu weynaa oo ahaa in uu furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa warbixin arrintan ku saabsan magaalada Muqdisho looga soo diray.
Duqa magaaladu biri iyo bad wuu dayacay, wuxu uu sheegana waxba kama hayno. Waxaan marka ugu talinaynaa intii uu ku ceeboobi lahaa mujtamaciisa ha iscasilo. Waa u ducaynayna, ha iscasilo.
Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, hadduusan wax ka qaban karina xilkaas ka dhigo. Cidaan baryayna male, annaga shicib baan nahaa.
Waa cara ka dhalatay ballanqaadkii aan fulin ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ku aadanayd in dadka reer Muqdisho ay heli doonaan neecaw ka timaada jidadka xiran ee magaalada oo la furo. Dadka ku dhaqan gobolka Banaadir dhinacyo badan ayay ka dhibanaayeen, laakiin mar qura ayaa neefi ka soo fuuqday markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ballanqaadkiisii ugu horreeyey uu ku sheegay inuu furi doono qaar ka mida waddooyinka dhagaxyada lagu jaray ee magaalada Muqdisho.
Waxaan si deg deg ah u furi doonnaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho. Waxaan cid kasta Oo naga caawin karta la kaashanayna sare u qaadidda adeegga iyo baahitirka shacabku naga sugayo.
Ballamada la qaado ee aan fulin muddooyinkii ugu dambeeyey waxay caado u ahayd siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha Soomaalida. Haddaba saameyn intee le'eg ayay ku leedahay dhan walba mujtamaca Soomaaliyeed xirnaanshaha waddooyinka iyo ballamaha oo aan la fulin? Culimaa udiin iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Cusub ee loo magacaabay ee gobolka Banaadir, mudane Cumar Finish, insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay inuu ballantiisa ka soo bixi doono. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ballan haddaad qaadood mas-uulna aad tahay, ballantii waa inaad oofiso. Dadka shacabkaa dhib weyn bay qabaan oo waddooyinka xirxiran oo waxa weeye bal iska dhaafe. Maanta nin walba wuxuu ku fikirayaa subaxii waagu hadduu beriyo waddadii uu mari lahaa. Marka guddoomiyuhuna maalinkii u horreysay la magacaabay ballantii uu qaaday bay ahayd in waddooyinka la furayo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyuhu inuu ballantii ka soo baxo. Shacabku waa uu kuu baahan yahay, way dhibaataysan yihiin. Haddee dhibaatadana waxa ugu horreeya waa waddadii la mari lahaa wey.
Kuwani waa qaar ka mid ah caasiyada BLka ay ka shaqaynaya magaalada Muqdisho. Intooda badan suuragal uma ahan inay rakaab helaan, maadaama sidaa u jeedin ay baakiman yihiin, waxaana laga rabaa canshuur iyo weliba inay biil qoysaskoodu helaan. Taasna waxaa sabab u ah qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo dhagaxaan lagu gooyey, isla markaana caasiyadu aysan gudbi karin.
Canshuur 3 biloodna laga qaadaa, kalaawda laga qaadaa.
Haye. Waxaa nooga warbixisaa dhibaatooyinka qabtay.
Dhibaatooyinka waddooyinka, dhibaatooyin waxaan ku qabnaa gaadiidley haddaan nahay, meed baan qaadayna, meel la marna ma leh. Rakaabkeenu amaana meel la marna ma leh. Taana waxaa noogu sii daran canshuurta. Bisha markay dhammaata lacag keen bayna leeyahay soosto oo $30 ah. Dhibaatadaas weyn aan ku qabnaa. Waddooyinkiina waa la furaa leeyahay, wax furan ma leh. Rakaabkiina soo qaadaynaa, meel dhaxan ku daadinaynaa. Guddoomiyaha gobolka hadalka uu sheegay, wuu yidhi waddooyinkii waa furan yihiin, ayaan ka rabnaa meeshay ka furan tahay iyo meeshay ka xiran tahay. Hal waddan ku shaqaynaya, hal street, Banaadir to Xamarweyne, halkaas oo dhaceen, halkaasna wakti walba nagu xirmaan. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, hadduu wax ka qaban karina xilkaas ka dhigo. Cidaan baryayna male annaga shacab baa.
Macnaha waa ku dhib qabnaa jidadka xidhnaashahooda. Dadkii waa ku dhibaatoodeen. Dadka shacabka maalin walba waa isku dagaalnaa. Qof walbaa wuxuu ku leeyahay adinkaaba meeshaan kala wareega ka dhigtay. Annagana haddee dhibkaabana haystaba, tiliftaana nalaka rabaa, canshuuraha nalaka rabaa, wax walbaa nalaka rabaa. Shaqada aadaan ugu dhib qabnaa jidadka xidhan. Aniga waxaan ahay darawaliinta caasileyda, waxaan ka shaqeeyaa Xamarweyne, Banaadir, Saybiano.
Xanuunka iyo cadaadiska haysta dadka gobolka Banaadir dhan walba ayay ku cabbireen, xitaa haddii ay noqon lahayd suugaan.
Waxaan ka codsanaynaa, dadkii waa dhiban yahay, meel la maraa la waayey, dhaawicii meel la geeyaa la waayey, bukaankii si loo soo booqdaa la waayey, gaadiidkii meel baa layska dhigay. Haddana qaraxii waa imanaya. In qaraxii yimaado iyo magaaladu inay xidhan tahay oo habeenkii lagu fakero luuq hebel waa bannaanya, dhagaxa lagula ordo, suba kaaya qabato. Shacbigu taa waa ka cabanaya. Marka talaa la raba, talo. Xaalku jahawareer yahay, bulshaduna jirraban tahay, jid kastaaba xidhan yahay, caasimaddu jeel tahay, naf waxaa u jeedaa kollay jiibsan maysee, jawaab baa la sugayaa la jeclaysto weligeed.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ka hadlay waxa ay ka yeeli doonaan ayax fara badan oo la sheegay in lagu arkay deegaanada Somaliland. Faysal Fifa ayaa wasiirka waraysi ka qaaday uu arrintan kaga hadlayo, warbixintan ayuuna noo soo diray.
Waraysigan gaarka telefishinka Somali Cable uu ku siinay gudaha Hargeysa Axmed Muumin Saad, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa waxauu faahfaahin hor laga bixiyey ilaa hadda qorshayaasha uga meelyeela la dagaalanka ayax tiro badan oo la tilmaamay inuu ku habsaday deegaano dhowr oo ka mid ah Somaliland, kaasoo saameyn xoogan ku keeni kara beeraleyda dalka.
Horta marka hore waan mahad celinayaa Faysal iyo TV-ga Somali Cableba. Runtii horta ayaxu wuxuu nagu bilaabmay 21-kii bishii lixaad 2019-ka, maalintaas oo aan joogay gobolka Awdal, degmada Boorama, ayaa ayax halkaas kula maalintaasuu nagu soo bilaabmay. Wuxuu nagu yimid horta dalka dhinaca Yamantu inaga soo galay. Muddada iminka bishii 10aad baynu ku jirnaa maanta. Muddadaaba horta kolba dhinac buu nagaga imanayay.
Ayuxu runtii waa masaayib weyn weeyi, waa wax dhibtiisu aad u badanta marka wax soo saarka dalka loo eego, weliba beeraha, xilliga beeraha ama dhirtu baxdo ee roobka do-o. Waqtigaa uu ayuxu yimiday waxaanu xidhiir degdega markiiba la sameynay hay-adaha wada shaqeynta aan leenahay, hay'adda FAO oo kale aan wada shaqeyn dhow leenahay, iyo hay-adda la dagaalanka ayaxa oo fadhigeegu yahay xaruntoodu tahay magaalada Addis Ababa. Marka hay-adda la dagaalanka ayaxa ee fadhigoogu magaalada Addis Ababa yahay inta badan waxay isticmaalaan, waan xidhiir badan baanu sameynay, FAO-na waanu la xidhiirnay. Dabeedna wixii laga hortegi lahaa, qaabkii looga hortegaya baan aad baan dood badan looga galay. Markaa qoladan la dagaalanka ayaxa ee fadhigooga Addis Ababa yahay waxay isticmaalaan chemical, dawooyin chemical oo aad oo dhibaatooyin badan ma aragnay, maadaama roob badan waddanka ka da'ay, inay dhibaato badan keenayso. Waayo dawada chemicalka haddii lagu buufiyo, haddii diyaaradaha lasoo kicinaya dabeedna buufiyo, haddii la buufiyo baraadaanu leenahay, barkadaha iyo dhaamamka waddanka ee meelaha iska furan openka ah ayay dhibaatooyin u geysanaysaa, xoolahay dhibaatooyin u geysanaysaa, dadkay wax u geysanaysaa, deegaankii wax u geysanaysaa. Sidaa darteed waan ka yar waan aad baan uga cabsoonnay markaan cimiladeennii eegnay iyo waqti roobaadka hadda lagu jiro iyo biyahan badan ee waddanka iyo roobka nabcadan Ilaahay na siiyey. Marka runtii taa waan ka yar baqnay. Hadda imika wuxuu ku badan yahay gobolka Saaxil berigeega iyo galbeedkeega. Saaka waxaa laga soo sheegay Sanaag iyo Soolna waa laga soo sheegay. Gobolka muxuu ahaye waxaa laga soo sheegay Saylac oo Shacado iyo Ceelgaal labadaba laga soo sheegay. Marka waxaanu iminka la tacaalaynaa qaabkeen baynu la dagaalamaynaa. Marka waa laba ayaxu, mid waa mid guuriya oo kan hadda imika waa ayaxii waaweynaa, wuu socdaa, dabeedna meel uu yar uu degayaa beer meelaha buuraha hareeraheyga ama meel dabaysha markay qabato gabaad yar buu degaa. Dabeedna markuu gabaadkaa dego, geedaha ku dego, dabeedna wuu kacayaa, wuu iska socdaa. Inta badan wuu socdaa, wuuna dhaafaya, laakiin meeluu degayaa oo meelaha uu dego ukun buu kaga degayaa, dhal buu kaga ku aasa kaga tegaa meelaha uu dhasha uu aasay baa hadda iyaanu rabnaa see loola tacaalaya. Marka markaanu eegnay runtii hay-adihii aan wada shaqaynta dhow lahayn, markaan aad uga wada hadalnay, waxaanu isla garanay bal in la keeno haamo baabuurta la saaro, dabeedna dawo dabiiciya lagu sameeyo ee maxaan iminka raadkayga helnay. Dabeedna dawooyinka dabiiciga aynan isaga iyo waxa yaryar mooyaane cayaanka ayna deegaanka waxba u dhimaynin, ayna waxba ka bedelinin, biyo ayna waxba u dhimayn, dadka ayna waxba u dhimayn. Marka horta taasaan rabnaa iminka inaanu kula tacaalna haddii Alla yidhahdo, taashaasaanan ku jirnaa. Intaa horena ilaa bishii lixaad laga bilaabo ilaa bishii 10aad maantaan joogno, kolba dhinac buu Somaliland runtii kaga imanay. Intaana anigu dadaalkumaanu ku jirnay. Runtii de inagu ma lihin imika ilaa diyaarado iyo howlahan kula tacaalno, laakiin dadku inta badan deegaanadan imika galbeedka markuu soo mariyay, dee dadku waxaan oran jiray waa baltaayaro ku shida oo sidii loola tacaali kari waa loola tacaalay. Inta badanna socod buu inagu dhaafaa innaga inta badan, ama dhinaca Itoobiya inoo dhaafaya ama Afrikada kale u galaya, waa wax socdo samada intuu ugu soconaya wayna dhaafaya. Marka runtii waan la dareen baa nahay shacabkayga, maadaama xilligii beerahan ku jirno, waqtiga weliba ugu fiicnaan ku jirno, laakiin anagoo eegayna mar walba awoodeeda. Hadda iminka taasaan barbuusalkayga wadnaa inaanu haamihii keenno, baabuurtii iyo si aan ula tacaalin.
Wasiir, dadka idin dhalisan waxay inta badan tilmaamaan in shaqada wasaaraddu hayso fara badan ay inta badan ku dhacda deegaanada gobolada galbeedka, amba ha noqoto Maroodijeex amba Gabiley amba gobolka Awdal. Arrintaasi maxaa jawaab u haysaa?
Runtii gobolada iminka waxa nooga dhiman, waxaanu sanadkan dee ka howlgalnay, waxay sanadkii dhaweyd, sanadkii ugu horreeyay, sanadkii dhaweyd ahayd. Gobolada saddexda gobol Burco iyo muxuu ahaye Awdal iyo Maroodijeex iyo Gabiley intaa baanu ka howlgalnay, laakiin labada gobol kale Sool iyo Sanaagna waxaan rabnaa iminka inaanu gaarsiino weliba dhowaan haddii Alla yidhahdo bishan aynu ku jirno markay dhammaato ta kale ta 11aad dhexdeeda ayaanu qalabkii ugu horreeyay geynaa Sool iyo Sanaag oo hadda noo qorshayso saakaba qoladii keenaysa aanu ka wada hadlaynay. Marka waxyaabaha iminka ugu daran ee runtii labada gobol waa gobolada wax soo saarkana iyaguna Sool iyo Sanaag, weliba gobolka marka loo eego dhinaca wax soo saarka xagga beeraha, gobolka Sanaag aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka waxaanu rabnaa labada gobolna hadda inaanu gaadhno insha Allah haddii la yidhaahdo, qorshaha ayanu ku darsanayna. Laakiin dee maadaama sanadka hore aanu bilow ahayn, waxaanu priority ka dhignay saddexdaa mashruuc inay horta bal aanu dhaqaajino oon cagaha u taagno haddii Alla yidhaahdo.
Sanadka soo socdan waxaan ku daraynaa, ballanqaadayna iyadna inaan Sool iyo Sanaagna, labada gobol kalena ku darno. Markaan saa ugu sinan hadda, laakiin imika waxaan soo horreysiiyey inaan gobolada Sool iyo Sanaag boolta qalabkii geyn doono, qalabkii wax soo saarka iyo qalabkii biyaha oo muxuu ahaye ijiinadii iyo tuumbooyinkii iyo wixii baan gobolada Sool iyo Sanaag u qorsheeyey.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa lagu soo waramayaa inay kulankooda kaga soo horjeedeen socdaal mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ay halkaasi ku tageen. Wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan noo soo diray.
Xilli dhowaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ay soo gaareen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay sheegeen inay xalinayaan cabasho ka timid beeshooda, ayaa maanta shirweyne ay isku yimaadeen waxgarad, odayaal, dhalinyaro, culumdiin, haween oo kasoo jeeda beesha Baadicadde ayaa waxa ay sheegeen in ay matelin xildhibaanada iyo wasiirada, islamarkaana ka baxeen maamul goboleedka Hirshabeelle kadib markii ay ka waayeen awood qaybsiga ay ku lahaayeen maamulka gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah waxgaradkaasi oo arrintaasi ka hadlay.
Maamulka Hirshabeelle anna maalin meesha shir baan ku qabannay. Waxaan ku caddaynay inaan maamulkaasi annaga beel ahaan aana ka mid ahayn, gebigiisba qaadacnay, maadaama uu yahay maamul fadhiid ah oon waxqabad lahayn oo muxuu hadaan ku leeyahay dan jeebkiisa ka shaqeeya inuu yahay, dad ummadeed wax ka shaqeeya oysan meesha joogin. Taasaan horta ku qaadacnay. Niman Hirshabeelle ka tirsan oo muxuu hadaan ku leeyahay magaca beeshana ku abtirsado ayaa magaalada Beledweyne dhinaca ka jooga. Waxayna sheegeen Hirshabeelle waa la galaa mogay, lagama baxa war noocaasi. Hirshabeelle waa ka baxnay, waa ka baxnay. Ayagana waxay Baadcad u hayaan male, sheekh ba xataa nooguma dhinno.
Ilaa hadda wax jawaab ah oo lagu qanco kama helin, ama maamul ha noqoto ama beel wax ka yimid ha ahaadeen. Waxaa la sheegaya wax ka yimid beeshaan ka soconnaa leh oo Hirshabeelle xildhibaano ka tirsanaa isku sheegay.
Ayaamankan waxaa jiray shirar badan oo Baacadda ay ku fadhisay oo ay ku cambaaraynaysay Hirshabeelle. Cambaarayn bacdigeed waxaana soo gaartay niman Baacad ku abtirsanaayo in la soo diray. Hala soo diro, anugu meel laga soo diray garan mayno, laakiin ayakaa sheegtay in la soo diray. Eraboorka Beledweyne ay ku sheegeen. Waxay qaabileen ama ay la soo hadleen ama ay xiriiriyeen ma jirto. Saacaddaa la joogana meel ay ku sugan yihiin ma naqaano.
Annaga na matalo noogu jiro Hirshabeelle arrimaha Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin kuu dilay kuma digin. Maadaama dowladda Hirshabeelle xaq iyo xaquuq waxaan lahayn ay naga marin habaabisay, annagoo tabanayno, waxaa noo lameey nimankii annagana matalayay dalka iyo dadka usahan tegey inay waxba ay noo qabanin, dadkoodii dareenkiisa ay muujinin, ayna noo.
Maaragtay, maadaama beeshii o dhan halkaa iskugu imaatay, danahooda iidaa taqaan, beesha iidaana ka hadlaysa. Waxaana doonaynaa, maaragtay, cabashadayna iyo waxayna dhan annaga inaan ka tashanno, cid kale nooga tashamayso. Annaga waa ognahay dantayna, waana garanaynaa. Waxaan u sheegaynaa marka dadka annaga inayna matalan isku dayaayo oo beeshana qiyaamaayo oo xoolaheedii iyo hantideedii o dhanna, maaragtay, hortooda lagu qaadanayo, annaga raalli kama ahan. Ka Baadacad ahaan, ka Islaaw ahaan, ka maaragtay Soomaali ahaan, intaba raalli kama dhihin.
Waxaa nasiib darro ah dad qabiilaad kale inay soo aruuriyaan ay yidhaahdaan beeshii Baadacaddaan la kulanay. Waa ayaan darra, beesha meel bay ugu dhaceen. Annaga waxaan leeyahay marka fidnada aad wadaan, aad gobolka la soo gasheen, ka baxa. Annaga nooma shaqaysaan. Horey aan idigu baaqnay, mowqifkayna kuma imaanin, dulmiyaad u timideen beesha inaad kala furfurtaan. Haddaad ka leexo waysaan, waxaan samaynaynaa wax kasta oo nala gudboon. Ciddii idin soo dirtay waxaan cod dheer cod gaaban ugu leeyahay: nimankaas aad soo dirteenoo beesha kala qiibinayo, fidna wadayaasha ah, gobolkaa iskaga tagaan. Haddii kale hoteelada lagu waardiynaa ugu tegi doonaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa looga digay khatarta uu leeyahay cunista qaadka, waxaana la sheegay in haddii ay kasoo baxaan xabsiga ay iska ilaaliyaan in ay markaasi isticmaalaan qaadka iyo khataraha uu leeyahay. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kuwani waa maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Soomaaliya oo maanta ka qayb qaadanaya ololaha ka hortagga qaadka oo uu hormuud ka yahay Abuukar Cawaale Qaadiid oo isaga u ololeeya ka hortagga qaadka. Jawiga xabsiga dhexe ayaa ahaa maanta mid ka duwan maalmaha kale.
Oo Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa khudbado dhiirigelin ah u jeediyey maxaabiista, isagoona ka digay inay isticmaalaan maandooriyaha qaadka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada Abuukar Cawaale Qaadiid.
Xabsiga dhexe, talis iyo maxaabiisba, in ayna soo booqdaan kooxda oo uu wato Cawaale Qaadiid, Abuukar Cawaale Qaadiid, waayo qaadku waa maandooriye bini'aadanka dhumiya, khadka ka bixiya, nolosha adduunkao dhan ku cidhiidhiya. Anigaygaan 23 sanaan cunaayay, maalintii ugu dambaysana hal meelaan inta dhigaanna dib dambe oo cunin maayo. Foolxumo iga soo baxday, wanaag iga soo baxayna maahane, wax kale maana arag. Marka way mahadsan yihiin unugga uu wato Abuukar Cawaale Qaadiid, Qaadiid oo Qaadiid haa, oo maantay wacyigelin saa'ida oo sharaf badan noo fidiyey. Wax ka fiicanna waa ka sii sugaynaa weliba.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Abuukar Cawaale Qaadiid, isagoona la dardaarmay maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Soomaaliya.
Anigu ma rabo inaan ka hadlo wixii aad hore u samayseen iyo sababta aad halkan ku timaadeen. Wixii dhacay way dhaceen, wax laga qaban karaana ma jirto. Laakiin walaalayaal, waxaan wax ka qaban karnaa oo aan haddeer qorshe u samaysan karnaa biidni illaah marka ay maalinkaadi timaado oo aad halkan ka baxday. Ogow walaalle, ogow, wixii aad hore u samayn jirtay haddaad samaysid oo aad u samaysid sidii aad u samayn jirtay, waxa kuu soo baxaya waa resultigii hore kuugu soo bixi jiray.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.